Sida ay baahisay 9-kii Janaayo warbaahinta Middle East Eye, oo lagu daray baadhitaano dhowaan ka soo baxay xarumaha fikirka ee loo yaqaan think tanks ee Imaaraadka ka madax bannaan, dowladda Imaaraadku waxa ay bilowday inay ardaydeeda deeqda dowladda iyo kaalmooyinka ka hela ay u weeciso dalalka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo jaamacadaha reer galbeedka ee la hilaamo ku yaal gudaha Isutagga Imaaraadka. Sababta ay Abu Dhabi tallaabadan u qaaday ayaa lagu sheegay in ardayda Imaaraadka u dhashay laga fogeeyo jawiga furan ee UK, si ayna ula kulmin dadka aaminsan Islaamka siyaasiga ah iyo inayna helin fursad ay ku dhagaystaan aragti ka duwan tan madaxda Imaaraadka, maadaama ay UK tahay dal u furan doodaha diiniga ah, kuwaas oo aan ka jirin dalkooda. Markii la daabacay warbixinta Middle East Eye ee soo bandhigtay go'aanka Isutagga Imaaraadka ee daaranaa in ardayda dalka u dhashay aan loo diri doonin waxbarasho ahaan dalka UK, waxaa soo baxay in la isweydiiyey sababta madaxda Isutagga Imaaraadka gaadhsiisay heer ay aaminaan in ardaydoodu ay fikir diimeed ka soo xambaari karaan dalan intiisa badan lagaga dhaqmin diinta Islaamka. Su-aashan ayaana daha ka qaaday dhaqdhaqaaq qarsoonaa markii hore, kaasoo madaxda Imaaraadku ay si weyn u maalgeliyeen si ay ugula dagaalamaan dadka aaminsan diinta Islaamka. Dhaqdhaqaaqyadan oo intooda badan ay maalgelisay Abu Dhabi ayaa si weyn ugu faafay dalalka reer galbeedka, sida ay daabaceen xarumaha cilmi baadhista iyo warbaahinta reer galbeedka. Mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadaas ayaa si gaara saameyn ugu yeeshay dadka Soomaalida ee ku dhaqan Maraykanka, kaas oo horseeday nacaybka loo qaaday bulshada Soomaalida. Haddaba, 10-kii sane ee u dambeeyey, dowladda Imaaraadka waxa ay qaaday kaalin horseednimo ah oo ku aadan la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada loo yaqaan Islaamka siyaasiga. Siyaasaddan oo markii hore ku koobnayd Bariga Dhexe waxay hadda gudaha u gashay dalalka galbeedka, si gaara Yurub iyo Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa hay'ado maqaarsaara iyo xarumo cilmi baaris oo si dadban u hurinaya nacaybka loo qabo jaaliyadaha Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida Minnesota. Xeeladaha uu Imaaraadku isticmaalo si uu u abuuro nacayb loo qaado bulshooyinka Muslimiinta ee ku nool dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa lagu ogaaday baadhitaano kala duwan, isagoo adeegsanaya, baa la yidhi, xarumaha fikirka, shaqaalaysiinta saraakiisha howlgabka ah iyo maalgelinta mashaariicda waxa loogu yeedho la dagaalanka argagixisada. Ujeedka uu Imaaraadku ka leeyahay ayaa ah in la beegsado Muslimiinta si aan loo helin fikir ka duwan. Maalgelinta ballaaran ee dowladda Imaaraadku ku bixisa xarumaha cilmi baadhista iyo maanshiilka ee Washington waxaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday baadhitaano ay sameeyeen warbaahinta The Intercept iyo hay-adda Center for International Policy. Sida lagu xusay warbixintii CIB ee ciwaankeedu ahaa "Foreign Influence Buried in Washington Think Tanks", xogta laga soo ururiyey diiwaangelinta wakiilada shisheeye ayaa muujisay in Middle East Institute ay ka heshay Imaaraadka lacag ka badan 20 milyan oo dollar. Xogtan waxaa sidoo kale sii xoojiyey wargeyska The New York Times oo khashifay in lacagahan loo adeegsaday in lagu iibsado saamaynta aqooneed ee xaruntaasi. Dhinaca kalena, xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo xarunta Foundation for Defense of Democracies waxay si weyn u faaqiday warbixinta ay soo saartay Al Jazeera Investigative Unit, taasoo ciwaankeedu ahaa US Islamophobia Inc. Al Jazeera Investigations, iyo baadhitaano ay sameeyeen kooxda sirdoonka internetka ee khashifay iimayladii safiirka hore ee Washington u joogay Isutagga Imaaraadka, Yuusuf Al Cutayba. Baadhitaanadaas ayaana xaqiijiyey in FDD ay heshay lacaga dhan 10 milyan oo dollar oo u soo maray xulufo dhow oo Imaaraadka la shaqeeya. Hadafka lacagtan ayaana ahaa in la soo saaro warbixinno cilmi baaris maqaarsaar ah oo lagu beegsanaya Soomaalida Minnesota. Dhanka kalena, mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee Imaaraadku u adeegsado qorshahan waa Hidaya Center oo fadhigeedu yahay Abu Dhabi. Inkastoo ay diiwaangashan tahay sida xarun caalamiya oo ka shaqaysa la dagaalanka xagjirnimada, haddana xogaha ay baahisay warbaahinta The Intercept ee June 2017 iyo baadhitaanada dhow ee uu sameeyey American Law Review daabacaadiisa 2024 ayaa muujinaysa in Hidaya ay door weyn ka ciyaartay mashruuca tijaabada amniga ee laga fuliyey Minnesota. Sida ay qortay American Law Review, Imaaraadku wuxuu Minnesota u doortay goob lagu tijaabiyo barnaamijyada loogu yeedho Countering Violent Extremism. Hidaya waxa ay si dadban u maalgelisay tababaro iyo cilmi baadhisyo loo sameeyey booliiska iyo hay-adaha amniga ee Minnesota, kuwaasoo si gaara farta ugu fiiqayay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay tahay mid nugul oo xagjirnimada ku dhex dhuuman karto. Warbixintan ayaana xustay in lacaga ka badan 3.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah uu Imaaraadku u weeciyey hay-ada saaxiib la ah Hidaya si loo abuuro aragtida in Soomaalida Minnesota ay khatar ku yihiin xasiloonnida dalkaasi. Haddaba aan isweydiino saameyn noocee ayay ka dhalatay nacaybkan la abuuray? Sida lagu faahfaahiyey baaritaanka American Law Review Julaay 2025, istaraatiijiyadda Isutagga Imaaraadku waxay ku dhisan tahay in dadka la baro inay walaacaan. Isutagga Imaaraadkuna waxay isticmaalaan xogaha Hidaaya ay daabacdo xeelad ay maamulka Maraykanka ugu gudbiyaan in Soomaalida Minnesota ay yihiin hub qarsoon oo Islaamka siyaasigii u adeegsado galbeedka. Wargeyska The Guardian iyo bogga Al Istiqlaal ayaa Nofembar 2025 iyaguna xaqiijiyey in Imaaraadku uu xidhiidh dhaqaale iyo mid siyaasadeed la leeyahay hay-adaha faafiya Islaam nacaybka ee Maraykanka. Isku darka xogtani.
Waxay caddaynaysaa in nacaybka iyo cadaadiska ay la kulmayaan Soomaalida Maraykanka ay tahay qorshe cilmiyeysan oo ay daabaceen hay-ado caalami ah, kuwaasoo dhammaantood isku raacay in lacagaha Imaaraadku ay yihiin matoorka kiciya ololayaasha ka dhanka ee jaaliyadda Muslimiinta.